Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida oo labadii cashe ee ugu dambeeyey uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegaya inuu saaka dagaalku socday, balse gelinkii dambe ee galabta uu ku dhow yahay mid gabaagaba ah, halkaas oo ay ciidanka Liyu Boolisku ku gacan sarreeyeen, sida ay noo sheegeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaan ilaa hadda caddayn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan socday labadii cashe ee ugu dambeeyey. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka Liyu Booliska oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya dagaalkan ayaa sheegay inay ku dileen dagaalkan in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaan iyaga wax war ka soo bixin ka gadaal maalintii ay dagaalka bilaabeen oo ay sheegeen inay geysteen khasaare xooggan. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay inay qabqabteen maxaabiist tiro badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka ay qaar kalena ay sheegeen inay ku go'doomiyeen galbeedka miyiga tuulada Huluul oo ka tirsan degmada Hargeele. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ayaa soo bandhigay hub iyo saanad ciidan oo ay ka furteen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ilaa shalay ku sugnaa gobolka uu dagaalku ka socday ayaa booqday maanta jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya Liyu Booliska iyo Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jirto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida oo si rasmiya uga hadlay weerarkan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.